Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi araxmaani araxiim. Halka aad nagala socotaan waa warbaahinta Xoriyadoon Online. Akhyaarteena sharafta badan, iminka iyo haatanna waxaynu soo gaadhnay wakhtigii aan idiin soo gudbin jirnay wararkeenna maanta. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa berri hortegi doona baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha waxaa u qorshaysnayd inuu Isniintii hore hortago baarlamaanka Itoobiya oo uu soo bandhigo miisaaniyad sanadeedka 2011 taariikhda dalka Itoobiya, islamarkaasina uu ka jawaabo su-aalaha baarlamaanku weydiinayaan. Kulankaas ayaa baaqday kadib markii uu dalka afgembi dhicisoobay ka dhacay maalinnimadii Sabtida. Haddaba kulankaas ayaa la filayaa inuu maanta oo Isniin ah ka dhaco xarunta baarlamaanka ee dalka Itoobiya, oo uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed kulankaasi uu kusoo bandhigo miisaaniyadda dalka iyo su-aalo kale oo fara badan oo ay weydiin doonaan baarlamaanka dalka Itoobiya oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare xilka ka deg haddii aadan dalka hogaamin karin, sidaasi waxaa ku dhawaaqay maanta Getachew Reda oo ah xubin ka mid ah guddiga fulinta ee EPRDF, islamarkaasina ka mid ah xubin sare oo ka tirsan guddiga fulinta ee ururka TPLF. Dhagarqabe Getachew oo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: hadda waxaa la soo gaadhay wakhtigii Abiy Axmed uu xilka ka degi lahaa oo uu shacabka Itoobiya cafis weydiisan lahaa, islamarkaasina uu xilka wareejin lahaa. Haddii uuna dalka hogaamin karin waa inuu xukunka ka tagaa. Aan midowno aan qorshe lahayn dalku kuma jiri karo. Khaladka faraha badan ee Abiya sameeyey waxaa ka mid ah, Abiya wuxuu cafis u fidiyey tuugo argagixiso iyo shufto nabaddiid ah. Caqli ma aha tuugo argagixiso iyo shufto in lala midoobo. Sheeko iyo beerlaxawsi uma baahnin. Maanta waxaan doonaynaa aragti iyo qorshe lagu maamulo dalka. Mar uu ka hadlayay afgembigii dhicisoobay ee dalka ka dhacay, waxa uu yidhi: maxaad filaysay marka aad tuugo shifto iyo kuwo aragti guracan wata iyo dembiilayaal xabsiyada ka soo daysay oo aad darajooyin siisay oo shacabka iyo caalamka u sheegtay inay halyeeyo wadaniyiina yihiin? Maxaad filaysay marka aad sirdoonka iyo jawaasiista wadamada shisheeye albaabada u furtay? Maxaad filaysay marka aad ogolaatay sharciga iyo kala dambayntii in meel la iska dhigo? Dhagarqabe Getachew wuxuu yidhi: dimuquraadiyaddu sheeko iyo iska hadal iyo in dalka la burburiyo ma aha, waa hindise iyo hirgelin sharci ku salaysan. Getachew wuxuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey saraakiisha la dilay khatarta jirta way ogaayeen, wayse u badheedheen, dalkuna wuxuu u baahan yahay in khatarta maanta laga badbaadiyo. Haddaba dhagarqabe Getachew oo sida aynu hore usoo xusnay ka mid ah saraakiisha sarsare ee ka talisa dalka EPRDF, islamarkaasina ka mid ah xubin sare oo ka tirsan guddiga fulinta ee TPLF, ayaa maanta afka furtay oo soo bandhigay sawirka dhabta ah ee ay leedahay TPLF. Sida aan la soconno, TPLF waxa ay dalka ku xukumaysay dhowr iyo labaatankii sano fikirka hadda uu soo jeediyey dhagarqabahan weyn ee Getachew Reda. TPLF dalka waxay ku haysay xukun adag iyo xasuuq shacabka ay qori caaradii ku xukumaysay, oo shacabku in badan ay dhibaatooyin fara badan kasoo gaadheen xasuuqii ay geysteen kooxdaasi dhagarqabayaasha ah ee TPLF. Sidaasoo kale maanta dhagarqabahani wuxuu qiranayaa taasi inay ahayd jidka saxda ah, wuxuuna ku dhaliilayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya siyaasadii furfurnaanta ahayd iyo cafiskii uu fidiyey mucaaradka iyo dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlka dalka ka dhacay. Waxaasoo dhan waxa uu kasoo qaadayaa in dalka la geliyey waqti halis ah, islamarkaasina waxa uu leeyahy intaasoo dhan marka aad samaysay waxa aad isu taagtay inaad waddanka gebi ahaan burburiso. Waa aragtida ay aaminsan yihiin kooxihii xagjirka ahaa ee dalkan Itoobiya xukumi jiray ee TPLF iyo kuwii kasii horreeyay Axmaarada. Waxa ay iyagu aaminsan yihiin dalka kan iyo dadka ku dhaqanba inay iyagu iska leeyihiin oo xoog ay ku xukumayaan. Laakiin ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ahaa qoraxda cusub ee usoo baxday dalka Itoobiya, islamarkaasina bilaabay isbedelada dalka ka dhacay, ayaa wuxuu Culays ka wajahayaa dhinacyo fara badan. TPLF ayaa had iyo jeer waxay yeelataa wejiyo fara badan maalinta gelinkooda hore iyo gelinka dambeba. Waxaa xusid mudan, maalin ka hor madaxweynaha gobolka Tigree wuxuu si buuxda u taageeray siyaasadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, wuxuuna ku tilmaamay siyaasaddaasi siyaasadda EPRDF ee dhabta ah, wuxuuna sheegay kooxaha siyaasaddaasi ka horjeeda inay yihiin dembiilayaal loo baahan yahay in si adag loo qabto. Kuwii afgembiga geystayna si culus ayuu u xambaareeyey, wuxuuna ballan qaaday kuwaasi in laga hortegi doono, taas oo u muuqatay inuu si buuxda u taageerayay siyaasadda EPRDF iyo xukunka hadda OPD oo ka tirsan ururka EPRDF, taas oo ay bahwadaag yihiin kooxda TPLF. Waxaad moodaa labadaa weji ee 48-ka saac gudahooda ay ku yeelatay TPLF inay tahay wax caadaa ay ogyihiin dadka siyaasadda Itoobiya u dhuun daloola dhaqamada foosha xun ee TPLF ay ku dhaqanto. Waxaa kale oo xusid mudan oo iyadana ay shacabka reer Itoobiya, gaar ahaan dadka siyaasadda Itoobiya u dhuun daloola, ay ogyihiin oo ay muddo badan arrimahaasi TPLF ay sameynayso ay la socdeen, in wejiyada hadda kale ee ay yeelatay wakhtiga hadda xukunka markii laga riday TPLF ay tahay inay ka mid noqotay ururada mucaaradka, maadaama xukunka ay la wareegeen ururka OPD oo ka tirsanaa bahwadaagta EPRDF. Waxa ay TPLF noqotay mucaaradka dalka Itoobiya ka horjeeda xukuumadda Addis Ababa. Haddaba iyagoo taasi ka faa'iideysanaya ayaa dhinaca kale oo wejiyadooda faraha badan adeegsanaya waxay xidhiir la yeesheen mucaaradka dalka Itoobiya ee dalka kusoo laabtay ee ka faa'iideystay cafiskii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee Abiy Axmed. Waxa ay saaxiibtinimo hoose la yeesheen mucaaradka Oromada, Axmaarada iyo kuwo kale oo ka tirsan kuwii u adeegi jiray ee Soomaalida deegaankeeda oo maanta noqday kooxaha laftoodu ah mucaaradka qarsoon ee TPLF garabkiisa kasoo jeedsaday. Kooxahaasi dhammaantood ayaa waxaad moodaa inay dhinaca kale TPLF saaxiibtinimo hoose la leedahay oo ay ka midaysan yihiin sidii loo afgembiyi lahaa ama xukunka looga tuuri lahaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo ururka OPD. Wejiyadaasi faraha badan ee TPLF leedahay ayaa waxa ay Itoobiya u noqdeen meesha keliya ee dalka Itoobiya ay hortaagan isbeddelka ka dhacay dalka Itoobiya. TPLF ayaa ah carqalada keliya ee hortaagan isbeddelka ka dhacay dalka Itoobiya iyo waddankan inay ka dhalato ee dimuquraadiyad iyo qowmiyaduhu inay aayahooda ka tashadaan. Laakiin aad moodo inay wejiyadooda faraha badan ay TPLF marna ku taageerayso mucaaradka dalka Itoobiya, mararka qaarkoodna TPLF ay ku taageerayso ururka ay bahwadaagta yihiin ee EPRDF, mararka qaarkoodna ay kaga horjeedsanayso ururka ay bahwadaagta yihiin ee OPD ee uu madaxda ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taas oo dhowaanahanba ee dhaqdhaqaaqyadaasi ay ka muuqdaan gobolada Axmaarada oo afgembigu ka dhacay, gobolka Oromada oo qalalaasa iyo xiisado dagaal ay ka jiraan, sidoo kale deegaanka Soomaalida laftiisa oo ay ka jiraan falal dembiyeedyo iyo kooxo isbedel diidoo hortaagan nidaamka cusub ee ka curtay maamulka Somali State. Waxaasoo dhan waa carqalada ay TPLF ka dambayso, islamarkaasina ay ku curyaaminayaan xukuumadda uu madaxda ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhinaca kale, deegaankeena Somali State haddii aanu soo laabano, shir maanta ay yeesheen guddiga fulinta ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida, dood dheer kadib goluhu wuxuu si buuxda isugu raacay dhaqangelinta qabyo qoraaleedka DDS. Qaab dhismeedkan ayaa si buuxda u saameyn doona dhammaan xafiisyada heer deegaan iyo xafiisyada qaar, iyadoo xafiisyada qaar la isku dari doono, qaarna la kala qaadi doono. Sidoo kale waxaa lasoo kordhiyey komishinka cusub sida komishinka qorsheynta iyo daraasaadka culumta siyaasadda. Golaha kaabineetka oo horey u ahaa 27 xubnood ayaa hadda wuxuu noqon 27 xafiis ayaa hadda wuxuu noqon doonaa 28 xafiis. Dhinaca kale, shalay waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Minneapolis kasoo degay xoghayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadi, halkaas oo si fiican loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha, islamarkaasina loo gelbiyey hoteelkiisii gaarka ahaa. Ee xalay xogayuhu wuxuu casho sharafeed la yeeshay jaaliyadda Minnesota, halkaasi oo kulan casho sharafeeda ay ku kulmeen. Isla maantana xoghayuhu wuxuu kulan dhinaca khadka taleefonka la yeeshay jaaliyadda.
Ee dalka Canada. Warar ku dhadhow xoghayaha ayaa waxay xaqiijinayaan in xoghayuhu ka qaybgeli doono shirka muranka faraha badan dhaliyey ee ka dhici doona Denver, Colorado. Haddaba shirka kan muranka faraha badan dhaliyey ee ka dhici doona Denver, Colorado ayaa waxaad moodaa in uu wajahay mucaaradad fara badan oo kaga imanaysa dhinacyo kala duwan oo ka mida Soomaalida Ogaadeeniya. Waxaa xusid mudan oo ka mida dhinacyada shirkan dhaliilay jaaliyadda dalka Maraykanka ee ONLF, jaaliyadaasi oo sheegay kulan ay yeesheen oo qoraal ay ka soo saareen in ay qaadaceen shirka ka dhacaya Denver, Colorado, ayagoo ku sababeeyey shirkaasi inuu yahay shir aan lagala tashanin, islamarkaasina ka horjeeda ee xeerarka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ayna ka mid yihiin dad ONLF cadowgeeda ahaa. Sidoo kale waxaa shirkaasi iyaguna markii horeba dhaliilay oo ka horjeestay golaha dhexe ee dalka Maraykanka ee Jawxo. Waxaa kale oo shirka kan dhaliilay oo aada iyo aada uga soo horjeedsaday qeybo fara badan oo ka tirsan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, ayaga oo shirka kan ku tilmaamaya inuu yahay shir looga horjeedo isbeddelka ka dhacay dalka Itoobiya, oo ay sheegayaan shirkan inay dabada ka riixayaan kooxo ay ugu horeyso TPLF oo aan ogolayn isbeddelkani inuu dhaqan galo. Sida aan horay u soo sheegnay, kooxahani waxay leeyihiin shirka kan ma aha shir u adeegaya midnimada iyo isbeddelka ka socda Somali State iyo guud ahaan dalka Itoobiya. Dhinaca kale waxaa arrintaasi beeniyey howlwadeennada shirka kan ee abaabulaya, oo iyagu sheegay shirkan inuu yahay shir ay isugu imanayaan dhammaan aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Geeska Afrika, islamarkaasina looga shaqeynayo midnimada iyo horumarinta iyo unit Soomaaliya halkaasi lagu sameynayo. Kulankanna ay soo qaban qaabiyeen, siday hadalka u sheegeen, ee jaaliyadda Maraykanka iyo qeybo ka tirsan aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Geeska Afrika iyo jaaliyadda Denver, Colorado oo iska kaashadeen. Kulankuna uu yahay kulan noocaasi ku dhici doona, lana rajaynayo inay kasoo bixi doonaan waxyaalo iyo go'aano wax ku ool ah. Sida ay doontaba ha noqote ee kulankan oo muran fara badan hareeyey, islamarkaasina mugdi fara badan uu ku jiro, ee waxaan ogaan doonaa halka uu ku dambeeya iyo waxyaalaha ku xeeran iyo ujeedooyinkiisa ka dambeeyaba kadib marka uu shirkani dhaco. Waxaana warbaahinta Xorriyadoon Online idinka soo diyaarin doontaa kulankan iyo waxyaalaha ku xeeran iyo ujeedooyinkiisa rasmiga ah barnaamijyo ay ku falanqeynayaan xaaladda shirka kan iyo siyaasadda iyo isbeddelka cusub ee ka socda dalka Itoobiya iyo kulanada iyo shirarka ka dhacaya ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Halkaas waxaynu kusoo koobaynaa caawa warkeenii. Inta aynu dib isugu soo laabanayno, waa warbaahinta Xorriyadoon Online oo mar walba idin leh ku xidhno warbaahinta Xorriyadoon Online oo helkaaga joogtada ka dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.